Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa weli iyo bilo ka maray inaanu shuqul iyo shaqo ku lahayn celintii ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Saylici inay arrintaasi isaga ku ahayd wax qariib oo aan waxba ka ogeyn, doc iyo dareenna aanu ka lahayn, inkastuu ahaa ninkii labaad ee qaranka ugu sarreeyey. Qadan Qaran oo lagu xukumay hal sano ayaa xadhigeedii iibsatay, waxaanay sheegtay hadda inay bannaanka joogto. Dhacdada xadhigga Qadan Qaran ayaa ahayd mid si weyn looga warhayo oo ay keentay xaflad ay Hargeysa ku qabatay dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, oo markan codkiisa ku biiriyey baaqyada kala duwan ee loo dirayo madaxweynaha Mareykanka ee aqoonsi raadinta Somaliland iyo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Mareykanku aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowow warbixinta oo dhammaystiran iyo barnaamijkeena muuqaalka laygaree, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan YouTube-keena Duriyo Films. Wixii fikirkaaga qaybta faallada, laygta iyo soo biritaankuna waa noo muhiim. Aan ku bilaabe. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo ka hadlayay goob fagaaraha ayaa sheegay inaanu docyo dareen midkoodna u lahayn celintii la celiyey ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi sanadkii 2020. Waxa uu sheegay arrintaasi inaanay ahayn mid uu isagu waxba ka ogaa, dhanka kalena dhankiisa ay ka ahayd fajax oo uu ugu soo toosay uun in la celiyey ugaaskii guud ee beesha uu isagu ka soo jeedo. Waxa uu sheegay arrintaa inaanu saameyn ku lahayn, inkasta oo hadalkiisu muujinayay xilliga inuu ahaa bilaa awood oo aanu saameyn togan iyo mid taban midkoodna ku lahayn xukuumaddii hore ee talada bannaysay ee Biixi, isaguna uu ahaa ku-xigeenkiisa. Inkastoo aanu Biixi magacaabin Saylici ee la wada doortay, haddana inuu lumiyo saameyntiisa awoodeed ayaa ahayd mid cajab badan ku abuuraysa cid kasta oo maqasha hadalkiisa maanta. Saylici waxa uu sheegay inay ahayd arrin uu aada ula yaabay, waxaanu welle iyo bilo ka maray markan inaanu doc iyo dareen midkoodna ka lahayn celinta ugaaska, si weynna uu uga xumaaday oo isaguba ka mid ahaa shacabkii iyo dadkii qiiraysnaa ee ka xumaa ugaaska celintiisa. Haddaba waa ninkii labaad ee ugu sarreeyey qaranka xilliga la celinayay ugaaska. Waxa uu sheegay maanta inuu si weyn ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame iyo gobolka Awdalba. Salaadiinta dhaqan ee reer Somaliland oo ay ku jiraan kuwa gobolka Awdal ayaa si weyn oo hufan u soo dhoweeyey. Malaayiin ka mid a shacabka deegaanka gobolka Awdal iyo kuwo kale oo reer Somaliland ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa. Salaadiin ka soo jeeda gobolada kale ee Somaliland ayaa iyaguna markan ballan qaaday inay gudan doonaan waajibkooda ah inay u sameeyaan martiqaadyo kala duwan ugaaska oo markan la doonayo in laga xaalmariyo dhiiqo markii hore ay ku firdhisay xukuumaddii hore ee talada bannaysay. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo isaguna ka hadlay madasha soo dhoweynta ayaa sheegay dadka reer Somaliland in markan looga baahan yahay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, sidoo kalena ay ka wada shaqeeyaan oo ay ilaaliyaan dalkooda oo ah mid horumarsan, dhanka kalena wanaagooda uu badan yahay ay markan geesaha ka jiraan wanaagooda. Arrintan ayaa ka dhignay dhacdooyin beryihii u dambeeyey si un loo turjumayo loona arki karayeen ugaasku dhowqayadiisu noqon karaan kuwa aan ahayn kuwa maanta kasoo yeedhay, balse hadal kasta waxa beeniyey hadalka maanta ugaasku afkiisa ka yidhi, kaasoo muujinayay bisaylka iyo fahanka dheere ugaasku markan uu ku saleeyey arrinta oo u dhigan markan ugaasku inuu muujiyey leexjeclo dadeed iyo mid deegaanba. Hase ahaatee hadalkiisa ayaa noqday mid ay si weyn ugu diirsaneen kumanaan kun oo reer Somaliland ah. Ugaaska ayaa markii lagu jiray tartanka doorashada Somaliland wuxuu si cad u sheegay dadka deegaankiisana uu faray oo uu ka codsaday markan codkooda haddii ay codba bixinayaan inay siiyaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo imika kale ah madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Hadalka oo muujinayay sida ay marka horeba iskugu dhowaayeen xukuumadda Wadani ee talada haysa iyo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Markana Qadan Qaran. Qadan Qaran oo ah haweeney caanka ah baraha bulshada taasoo u dhalatay Somaliland ayaa dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo lala xidhiirinayo kiis ku aadan inay markan xaflad u qabatay qeyb ka mid a Soomaaliya oo ay calanka Soomaaliya ku huwatay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd tallaabo si weyn markiiba qaranku uga falceliyey. Ka hor qaranka, kumanaan kun oo shacaba ayaa baraha bulshada weerar kaga qaaday Qaran, iyagoo markan booliiska ku baraarujinaya falkan oo ay sheegeen inaanu ahayn mid laga dhigi karo caadi in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu qaato gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilli aqoonsiga Somaliland yahay mid dooda ugu weyn ee dunida xadda ka taagan. Waxaanay arrintaasi keentay markiiba in Qadan Cabdulaahi lagu soo turo jeelka. Waa Qadan Qarane. Booliiskuna waxay ka hadleen xilliga xadhigeeda. Isla galabtii lasoo xidhay, subaxii ka dambeeyey waxaa la geeyey maxkamadda.
Markii saddexaad ee maxkamadda lagu celiyey ayaa lagu xukumay hal sano. Waxayse sheegtay maanta inay iibsatay xadhigga oo ay dibadda u soo baxday maanta oo taariikhdu ahayd 21-kii bishii sideedaad, maalin Khamiis ah, sidaana ay xorriyaddeeda ku heshay xadhigga lagu xidhay oo hal sano ahaana ay kala baxday lacagteeda. Haddana Qadan waxay ka mid tahay dadka xorta ah ee haysta xorriyaddooda ee ku sugan gudaha Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay tani muujinaysaa digniin iyo fariin ay direen laamaha kala duwan ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan sistamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland marnaba inaanu raalli ka ahayn hubashada iyo qaadashada calamada sida weyn xilligan loolanka uga dhexeeyo Somaliland, sida ka Soomaaliya oo ah isagu wax mamnuuc ka ah gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan warbixinta Qadanqaranna halka aynu kaga gudubnay. Mar kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer ayaa ka hadlay oo isaguna markan baaqiisa ku diray oo ku daray dadka doonaya ama si codkooda ku biirinaya baaqyada loo dirayo madaxweynaha dhowaan markii labaad loo doortay talada iyo wambarka ugu sarreeya dalka Mareykanka ee Donald Trump. Waxa uu sheegay in Trump markan ay hortaallo fursad weyn oo dahabi ah oo aqoonsi uu Somaliland siiyaa tahay jaanis weyn oo Mareykankuna danihiisa geeska ku heli karo, dhanka kalena ay tahay fariin diblomaasiyadeed oo dhabayn karta aragtida Mareykanka ee ku dhisan diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay Somaliland tahay qaran tis qaaday oo leh sistem dowladnimo, kala dambeyn, dimuqraadiyad, doorashooyin xasilooni u dhaca oo loola kala wareego xasilooni iyo nabadgelyo buuxda oo ku dhisan cadaalad, dhanka kalena ay leedahay hay'ado sharciya oo salkoodu yahay dimuqraadiyad. Markana Somaliland tahay cadceed ka soo baxday Geeska Afrika, cid kasta oo ku dhiirata aqoonsiga Somalilandna ay fadli gaara kaga heli karto mustaqbalka ifaya ee kasoo baxaya qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika. Somaliland oo kusoo biirta dalalka dunida oo ay muddo badan naawilaysay, iyadoo buuxisay shuruudihii guud ahaan ay ku noqon lahayd dalna, ay tahay markan fursad weyn oo Mareykanka hortaalla. Baaqa uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markan ku aadan in madaxweynaha Mareykanku dedejiyo ajendaha dhowaan hortiisa la dhigay iyo waraaqaha xidhan ee qalfiskooda ku jira ay dirayaan qaar ka mid a sanatarada Koongareeska iyo sanadkaba oo uu ka mid yahay xildhibaanka awoodda badan ee Ted Cruz, waxa ay noqonaysaa baaq kale oo markan muujinaya muhiimadda loo hayo in Somaliland iyo Mareykanka wadahadaladoodu markan xoogeysteen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Roble isaguna ka hadlayay arrimaha Somaliland ayaa sheegay markan Somaliland inay socotay keliya se loo baahan yahay in loogu hambaliyeeyo horu socod. Waxa uu sheegay carqaladaynta iyo dhibaatada ay wado xukuumadda Muqdisho ee naflacaarigii markan inaanay ahayn kuwo xakameyn kara Somaliland. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu si weyn uga xun yahay amase aanu raalli ka ahayn carqaladaynaha xilligan socdaa. Fariinta ka imanaysa Muqdisho iyo madaxdeedii hore ayaa iyaduna markan muujinaysa inay isdustay Muqdisho inteeda wax garanaysaa markan Somaliland inaan loo hor istaagi karin sidii hore la iskugu dayi jiray in loo hor istaago ay Somaliland ka socotay xayndaab kasta iyo dariiq kastoo laysku daya in laga soo xidho. Guud ahaan warbixinta iyo ka hadalka barnaamijku halkaasi uu ku idil yahay. Intaynu warbixintan warbixin lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Waa anigoo ah Wareergoyo Xasan Lubnaa.